Axibatii fillah, saaka waxaan idiin soo jeedinayaa duco ka kooban lix kelimo. Haddii aad ku ducaysato maalinkii 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu furayaa samada albaabadeed ayuu kuu furayaa. Haddaan si kale aan u dhaho, Allah subxaanahu wa tacaala ducadaada waa uu aqbalayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Suubanaha ayaa ku ducaysan jiray, Nebiyullaahi Muusa ayaa ku ducaysan jiray. Ma jirto ducadaasi hadday ku ducaystaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa ka aqbali jiray. Maadaama baahyo badan ay jirto, muraadyo badan la leeyahay, xaajadu ay badan tahay, Allah subxaanahu wa tacaalana laga rabo, isagana uu leeyahay udcuunii astajib lakum, ducadaas caynkaas ayaan idiin soo gudbinayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Axibatii fillah, saaka waxaan idiin soo jeedinayaa duco ka kooban lix kelimo. Haddii aad ku ducaysato maalinkii 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu furayaa samada albaabadeed ayuu kuu furayaa. Haddaan si kale aan u dhaho, Allah subxaanahu wa tacaala ducadaada waa uu aqbalayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Suubanaha ayaa ku ducaysan jiray, Nebiyullaahi Muusa ayaa ku ducaysan jiray. Waxaana ay tahay ma jirto ducadaasi hadday ku ducaystaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa ka aqbali jiray. Maadaama baahyo badan ay jirto, muraadyo badan la leeyahay, xaajadu ay badan tahay, Allah subxaanahu wa tacaalana laga rabo, isagana uu leeyahay udcuunii astajib lakum, ducadaas caynkaas ayaan idiin soo gudbinayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na dhaha oo nagu soo biira in sha Allah biidni illaahi alkariim. Gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub ee aan soo gelinayno in sha Allah. Hana ilaawin inaad faafiso, maxaa yeelay waxaad soo xasuusataa addaal cala alkhayri ka faacilih in sha Allah. Ducadii ayaan kuu soo gudbinayaa, weliba waan kuu soo qorayaa si aad u xifdiso in sha Allah. Ducada waxay tahay sida tan: Allaahumma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tuctiinii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyiinii. Allahu akbar. Waa lix kelimo. Haddii maalinkii aad ku ducaysato ilaa iyo 7 jeer, kabacdi ku ducayso ducadan lixda kelimo ah. Markaad ku ducaysato kabacdi 3 jeerna aad ku celceliso, Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso wixii adiga aad u baahneed. Yacni tusaale ahaan, ducadan hadda aan kuu soo geliyay ayaad akhrinaysaa iyadoo af carabi ah, 3 jeer ayaad ku celcelinaysaa amaba 7 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Markaad intaas 3 dhahdo amaba 7 jeer aad dhahdo, muraadkii aad laheyd ayaad weydiisanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala calaa tuul si toos ah ayuu samada kugu furayaa oo kaaga aqbalayaa muraadkaad laheyd in sha Allah biidni illaahi alkariim.
Codsigeena waa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan, share-na aad dhahdaan, ummadda aad ku faafisaan, meel kastana aad geysaan. Ilaah naga wada aqbal dhammaanteena. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helayay nafiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.